Ugu dambeyn, Donald Trump wuxuu saxiixay keyd istaraatiiji ah oo coinka Bitcoin. Team Crypto gool ayaa inoo soo hooyatay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa arki karnaa meeshaan muuqaalkaneeti Donald Trump uu ku saxiixayo keyd istaraatiiji ah oo coinka BTC. Aan isla daawano.
Order. Today we're signing, and this is very historic, an executive order establishing a strategic Bitcoin reserve and digital asset stockpile. This is a promise that you made throughout the campaign, and today we're keeping that promise. The reserve will be capitalized with Bitcoin that the federal government already owns, so it won't cost taxpayers a dime. This is like a digital Fort Knox for digital gold. And premature sales of Bitcoin over the past years cost American taxpayers over $17 billion in lost value because we didn't have a long-term strategy. Now we do. So 100%, yeah.
And this is something you believe in fully? Okay.
And the whole community believes in it.
Very good. And I made the promise, right?
Absolutely.
Okay.
Yes, finally ninkii Donald Trump ahay wuxuu saxiixay keyd istaraatiiji ah oo coinka BTC.
Today we're signing
Taasina waxaa muddo dheer kadib waxa waaye waa laga dhameeyey. Sidoo kalena waxa waaye article ayaa laga soo qoray summitkanit. Waxa waaye summitka noociisa oo ugu horeeyo oo lagu dhigayo Aqalka Cas oo laga hadlayo arrimo ku saabsan cryptocurrency. Sidoo kale waxaa arkanaa waxaa kasoo qayb qaadan doono dad oo qolo oo waaweyn ah oo sidoo kalena oo suuqanita leaderska ah, oo kamid yahay CEO-ga oo Coinbase la yiraahdo Brian Armstrong iyo CEO-ga Robinhood iyo qolo kale oo aada u fara badan. Sidoo kale waxay la kulmayaan Donald Trump, waxay ka murmayaan ama ay ka doodayaan waxyaabaha oo soo socdo jumcadanit. Soo jumcada maanta waaye, saacadooyin ayaa inooga haray arrintanit oo aadka muhiim u ah. Sidoo kale waxa waaye dadka leaderska ah industryganit oo cryptocurrency waxay aada ugu jecel yihiin in ay ka maqlaan administrationkanit cusub oo Donald Trump uu wato waxyaabaha oo miiska ay saari doonaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa jumcadaniti Brian Armstrong wuxuu dhahay prioritygiis waxay noqon doontaa in cryptocurrency la sharciyeeyo, sharciyeyn cusub oo lasoo dejiyo. Sidoo kale waxaa xoog la saari doonaa in stable coinada oo la sharciyeeyo oo laga dhigo wax meel loo raacdo. Haddaa fiirno summitkaneti yaa kasoo qeyb qaadanayo, runaantii dadku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Michael Saylor, maxiga weyn oo BTC oo aruursado. Ninkan waxa waaye 90-ka wuxuu gataa BTC ayuu iibsadaa oo aadna uu u taageersan yahay. So ninkan waxa waaye the goat of BTC waaye, aad ayuu u aaminsan yahay coinka Bitcoin. Asiga uu kusoo qayb qaadan doonaa summitkaneti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaadan doono secretariga oo treasuryga oo la yiraahdo Scott Bessent ayaa kasoo qayb qaadan doono. Ninkan waxa waaye ninka khasaanada dhanka mas-uul ah waaye, asiga ayaa kasoo qayb qaadan doono. Waxaa sidoo kale imaan doono Brian Armstrong, CEO-ga oo Coinbase, asigana waxa waaye wuu kasoo qayb qaadan doonaa. Wuxuu sidoo kale la hadli doonaa Donald Trump stebooyinka soo socdo. Waxaa sidoo kale imaan doono Sergey Nazarov oo ah CEO-ga oo Chainlink, asigana waxa waaye wuu kasoo qayb qaadan doonaa summitkaneti. Waxaa sidoo kale imaanaya martida oo kamid ah Brad Garlinghouse oo ah CEO-ga oo Ripple XRP dadka taageero CEO-good, waxa waaye summitkaneti ayuu ka qayb qaadan doonaa. Intaas kuma eg, dadka waxaa kamid ah David Sacks. Ninkan waxaa nin genius ah waaye, free speech ayuu aaminsan yahay iyo sidoo kalena wuxuu mas-uul ka yahay cryptocurrency-ga iyo AI-da. Ninkan waxaa mas-uul weyn waaye. Inkastoo coinanka uu haysto uu iska iibiyey, maadaama uu xilkanit loo dhiibay, hadda wuxuu rabaa in wax uu ka bedelo nidaamkanit crypto iyo AI-da ayaa loo xil saaray. Waxaa sidoo kale imaan doono Vlad Davis oo ah Tenev oo ah CEO Robinhood, asigana waxa uu kusoo qayb qaadan doonaa summitkaneti. Dadka oo laga shakiyey ama oo ilaa hadda oo la xaqiijinin in ay imaanayaan iyo in kale waxaa kamid ahaa dadkaaseti Vitalik Buterin, ilaa lama oga inay imaanayaan iyo in kale, iyo sidoo kalena CEO-ga oo Cardano oo ah Charles Hoskinson. Ninkan inta CEO-ga oo Cardano waaye, asigana inuu imaanaya in kale lama xaqiijin, laakiin waxay u badan tahay in ay imaan doonaan asiga iyo Vitalik Buterin. So shirkanid maxaa diiradda lagu saari doonaa? Shirkanid waxaa diiradda lagu saari doonaa saddex shay oo muhiim ah.
Kow waxa waaye marka regulationka in la sharciyeeyo lacagahaneti cryptocurrency exchange-yada dhanka DeFi-ga iyo ugu muhiimsan stable coinada. So stable coinada waa la sharciyeyn doonaa ayagana. Midda labaad oo ah tax ama waxa loo yaqaano canshuurta naftirkiisi in lacag laga dhimo ama haddii kale zero laga dhigo ama sharci cusub loo soo dejiyay iyada naftirkeeda. Midda saddexaad oo ah strategic oo Bitcoin ah iyo kuwa kale oo afar coin kale. So Donald Trump waxa waaye waxaa jirto xeer ka hor wax soo dhacay akhbaar oo ah strategicii hadda wuxuu saxiixay keliya coinka BTC. Sidoo kale wuxuu dhahay afar lacagood kale keedka strategy ah ayaa Mareykanka ay sameyn doontaa. So afartaas saddex waa ognahay, daraad ayaa hore loo soo shaaciyay. Koley waxay noqon doonaan coinka Ethereum iyo coinka Cardano iyo coinka XRP iyo Solana iyo Ethereum. Afartaas coin iyo BTC shan waaye. Shantaas coin waaye coinaga strategic ilaa hadda aan ognahay. Sidoo kalena coinka oo macquulka ah in keed strategy laga dhigo wuxuu noqon doonaa coinkanit oo la yiraahdo Sui. Sui idan naftirkeed indhaha lagu hayo. Coinka Sui hadda waxaa 3% ay maanta dhaqaaqday. Coinka Sui indhaha lagu hayo. Coinkanit waxaa dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaa fursadiisa way badan tahay in maybe keed oo laga dhigo. Sidoo kalena waxaa potential uu leeyahay oo bull marketkaniti oo dhaqaaq fiican uu ku sameynayo. So summitkaniti diiradda intaas ayaa lagu soo saaraa sharciyeen iyo sidoo kalena canshuurta iyo strategic reserve oo coinankaniti oo laga dhigayo. Sidoo kalena coinanka made in USA ah ayagana waxa waaye way mudan tahay in indhaha lagu hayo. Coinanka oo made in USA, coinankanit oo shalay muuqaalka aan ka sameeyey, kuwaasidna waxa waaye maybe in dhaqaaq ay sameeyaan ayaa laga yaabaa. Cardano daraad waxaan aragnay si fiican ayay u dhaqaaqday. Coinka Solana, XRP naftirkeed way dhaqaaqday. So coinankanit waxaa laga yaabaa iyaga naftirkood in dhaqaaq ay arkaan. So beritan waxa waaye waa iska weekend, maalin weekend ah ayuu kusoo aaday. Haddaa fiirno chartiga, waxaa arki karnaa BTC hadda wuxuu marayaa halkii xaba oo BTC $89,804 ayuu marayaa. Maybe ma la daadin doonaa? Maybe waa la daadin doonaa maadaama weekend ay tahay. Waxaa laga yaabaa sell the news inay dhacdo oo suuq xogo ee la daadiyo. Taasid macnaha wax oo 100% ee maaha. Sidoo kale waxaa haddii oo waxyaabo badan uu soo shaacay, maybe in dhaqaaq kale lasii arko waa laga yaabaa, laakiin badnaa waxay u badan tahay in la daadin doono. Marka suuqa fursadooyin ayuu bixinaa. Haddii la daadiyo waa xilliga oo laga faa'iideysan lahaa. Sidoo kalena waqtiga goormee waaye summitkaniti? Summitkaniti saacadda waxay ku beegan tahay 1:30 markay tahay Yurub, 3:30 markay tahay Soomaaliya. So waqtigaaseti ayay summitka uu bilaaban doonaa. Marka indhaha ha lagu hayo summitkaniti iyo saameynta uu sameyn doono. So suuqa waxa waaye BTC dominance waxaa kacusaa ujeednaa, coinanka lacagta way kasoo baxaysaa oo BTC ayay gelaysaa. So maadaama cabsi ay iska jirto, dadka waxay isleeyihiin BTC waa la daadin doonaa, sell the news ayaa dhacayo, coinanka waxa way dhiig baxayaan. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaa arki karnaa ilaa hadda coinanka in ay qaarkood ay ku wada jiraan minus. Cardano, Ondo, IB, SOM, Aave, kulli waxaa badnaantood minus ayay ku wada jiraan. So ixtimaaliyadda ama waxay u badan tahay in suuqa oo la daadin doono maadaama Jumca ay tahay maanta oo weekend soo gelayo. Laakiin markii waxaasid lagu dhawaaqayo xogo bullish ina aragnaa laga yaaba oo suuqa la dhaqaajiyo, kadibna ay soo daadiyaan. Marka mar walba suuq fursadooyin ayuu bixiyaa. Hadduu daata udhaanta waxa u arkaa fursad ayaa u arkaa, maaha wax laga cabsado. Summitkanitana waxa waaye waa summit oo runaantii muhiim ah. Donald Trump oo diirad uu ka saarayo, strategic loo sameynayo. BTC keliya kuma ekaano, waxaa ku jiro afar coin kale oo altcoin ah. Ethereum ayaa ku jirta, Cardano, XRP, Solana. Afartaas coin waa coinan oo altcoin ah, BTC xataa maaha. So Donald Trump in talaabadanit uu qaado runaantii waa tallaabo aada muhiim u ah, iyo sidoo kalena sharciyan cusub. Donald Trump waxa waaye bili waxa la jiro maybe ayuu saaran yahay madaxweynenimada ama Aqalka Cad uu galay. Haddana waxaa aragnaa waxyaabo badan in uu sameeyey, qaarkood oo positive short term ah, qaarkood negative ah, laakiin overall good uu ahaa waxyaabaha uu sameynayo hadda, sharciyeynta iyo strategic reserve in laga dhigo coinka BTC. Taasitan waxaa arrin muhiim ah waaye. Waxaa sidoo kale oo noogu muhiimsan in cryptocurrency oo la sharciyeeyo Mareykanka. Haddii ay sameyso keyd strategic reserve, Dowladooyin kale oo badan ah way ku dayan doonaan. So dowladooyin badan ayaa imaanayo, taasiyad means lacag badan ayaa soo galayso suuqaaniti cryptocurrency. Taasiyad kaaga daran, hore waxaa jirjir xeer oo ah ka mamnuucayo in bangiyada ay iibsadaan coinanka oo cryptocurrency, xataa dadka dowladda ka shaqeeya waa laga mamnuucay hadda, laakiin bangiyada naftirkood waa loo ogolaaday. Taasina very bullish waaye. Waxaa arkoonaa bangiyaal oo kasoo jeeda Switzerland, bangiyaal Mareykanka oo hadda khidmadooyin oo bixinayo oo cryptocurrency ah. So bangiyada naftirkood ayaga raasmaaliya waaye, lacag ayaa u dira. Meeshii lacag loogu sheego waxay kuleeyihiin meesha exchange iyo waxaad furi lahayd annagaa kuu fududeynayno, annaga naga iibso, annaga khidmadaas aan ku siinayno. So ayagana lacag ayay ka faa'iidayaan. So summitkanita muhiim waaye. Insha Allah wixii update ahna waxaan kusoo gudbin doonaa barteyda ee Telegram. Meesha ayaa update ah kala socon kartid. Linkiisan hoos ayuu yaalaa, ama Zakariye Academy haddaa ku qortid wuu kusoo bixi doonaa. Wixii update ah insha Allah meesha ayaa kala socon doonaa, iyo cawada insha Allah aan ku falaqeyn doono spaceka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.